Ma bannaan tahay in haweeneyda xibinkeeda taranka ah afka lala galo? Ma bannaan tahay? Ma wanaagsan tahay? Caafimaad ahaan sidee waaye? Caafimaadka ma u fiican tahay? Shareecada muslimka maxay ka qabtaa arrinkan? Waa aafo zamankan aan aragnay weeyaan. Dad baa ku ibtilaysan. Ma sax baa xibinka taranka dumarka afka lala galo?
Waa bannaan tahay, ha, waa bannaan tahay. Dumarka inaa loo carab dhabo, iikana ay weliba heesaan, waa bannaan tahay. Ha, haddiiba oy naagta ninkeeda oo ay maqsuud saas ugu naqahayso, waa bannaan tahay. Haddii ninkana is arka naagtiisa saan inay maqsuud ku naqahayso, waa bannaan tahay. Anamaa dhahay, anamaa idin dhahooyo. Ila dhegeysta sheekhaan kale, Sheekh Aw Cabdulla Cariif, waa taqaaniin, sheekh weyn waay. Dhegeysta.
Su'aalaha ay ka keenayaan, sida hadda culummo badan kutubtooda ay ku qoreen, ee maaragtay kutub badan ayaa jirto arrimahaas ka hadasha ayaa jirto. Haddaan culummadan dambe oo casriga xataa ay wax badan ka qoreen. Marka haddii maraajicda kutubteena loo naqdane, wax dhibaataa aysan ka imaanaynin. Ninka hadduu naagtiisi masalan waxa weeye farjiga uu ka shumiyo ama maaragtay waxa weeye uu carabka ka geliyo, waxyaabo noocaas oo xagga min baabi talaacuba oo markaasi xagga ciyaarta iyo haddee naagta in lala ciyaarona waa shay shareecada ka mid aho, inaan maaragtay ninka naagta hore ugaga boodin waaba shay maaragtay loo baahan yahay. Marka arrimo noocaasa haddii ay dhacaanne, wax ka xariman maahan. Calaashaan waxa weeye ninku naag haweentiisu mawluuc istimtaaciisi weeye, sida ayaduba markaas sidaasoo kaleentooda ay u yeeli karto, bilcagsi ay u yeeli karto, maadaama markaasi waxa weeye jimaaci haddii laga dhowrsado, qubul laga dhowrsado duburka ama naagtiioo xayl qabta laga dhowrsado, inta kaleentood waxa weeye waa mawluucul istimtaaciisi weeye, wax shareecadu ka reebaysa ma jirto. Marka taas waxa weeye maaragtay su'aashaas halkaas ayaan markaasaan kusoo gaabinaynaa.
Marka wadaadkan labadan beri social media kusoo biiray, wuxuu isdhinac dhigay sharci ahaan ma bannaan tahay mise caafimaad ahaan ma fiican tahay. Caafimaad ahaan waa lasoo ogaadayaa la yiri, kaale arag, vitamin C iyo D aa ku jiraa la yiri. Diin ahaan iyo sharci ahaan markii la yirina, sheekhaan oo Cabdulcariif aaba kaaga filanbo. Marka mas'aladan ayada ah hadda lee inaa social media la imaatidoo soo jadiidisid oo views ku raadisid, waa laga macyahay akhay. Meeshaan waxay noqotay qayb nolosha ka mid ah, ninka inas carab dhabo, naagtana inay haysto. Haddii askaas jirin noloshaba ma socihaysaa la yiri. Ma arkinoo naagaha social media ka buuxo, biriq waaye iyo bakbak waaye iyo faryaree waaye iyo faraanti waaye iyo bool waaye iyo masmaar waaye inay ku hayaan. Ha, marka maxaa kala rabti, maxaa kala rabti? Marka sharci ahaan sheekhaa kaaga filan, cilmi ahaane ama caafimaad ahaane horaaba loo ogaaday. Waxaa la yiri vitamin D iyo B e C e D kulli aa ku jiraan, calcium baa laga helaa aa la yiri. Waa idin salaam asxaabta qali.